Waxaa la wariyey ana rajulan tazawaja bikhuntha, nin ayaa wuxuu guursaday labeeb. Khuntha labeeb baa la yidhahda, nimownaag wey. Farji buu leeyahay ka farji nisaa wa farjun ka farji rijaal. Aaladii ama qalabkii dumarkana waa leeyahay, kii raggana waa leeyahay. Wa asdaqahaa jaariyatan kaanat lahu. Markuu guursaday labeebkaas oo uu xaas ka dhigtay, wuxuu meher u siiyey addoon asagu uu lahaa iyo meher u qaado. Wa dakhala wa asaabahaa faxamalat minhu wa jaaat biwalad. Ninkii markuu xaaskiisii labeebka ahaa uu la seexday, kollay dumar baa loo maraynayay mar hadduu guursaday, marka way uurowday, canug bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Uma ina alkhunsa wadicat aljaariya alatii asdaqa laha rajul. Xaaskii uu guursaday ee labeebka ahaa, gabadhii meherka loo siiyey jaariyadda ahayd yoo isticmaalay asna, way uurowday. Faxamalat minhu aljaariya fajaa'at biwalad, ayadana wiil bay dhashay. Faintasharat qisatuhaa wa rafaca amruhaa ilaa amiiri lmu'miniina Caliy bn Abi Taalib radi allahu anhu. Qisadeedii baa faaftay, markaasaa lagu wareeray, lianna markii ay ninku guursaday ay u uurowday, waxaa la moodaya dumar, waxaa la lahaa haween weeye, xibinka kaleo ku yaalla waa iska dheeraad wey, waa fashion isaga yaalle, wax waxtaraya ma laha lalahaa. Markaasay gabadhii meherka loo siiyey ayay isticmaashay, way gabadhii bay uuraysay. Marka labadeeda aalaba waa shaqaynaysa, labadii xibnood uu lahaaba labadu wa shaqaynaya. Waa lagu wareeray marka qisadeedii baa lagu wareeray. Caliy bna Abi Daalib baa loo soo koryeelay, loo keenay. Fasa'ala can xaali lkhuntha, wuu weydiiyey, bal iisoo weydiiyey axbaashe, uu weydiiyey axwaasheedii. Fa ukhbira annaha taxiidu wa tada'u wa tuuda'u wa tumnii min aljaanibayn waqad xabalat wa axbalat. Dhiig baa ku dhacayo, mini baa ka imaanayso labadan xibnoodba, labadiiba mini baa ka imaanayso, waxbuu wadinayaa, waa la wadinayaa asaguna, yani waa loo galmoonaya, asigana waxbuu u galmoonaya, labadii aalo way shaqaynayaan. Way uurowday oo markii ninkeedu la seexday way uurowday, ayadina gabadhii markay la seexatay way uuraysay. Waa lagu wareeray marka. Fa saara annaasu mutaxayir alafhaam fi jawaabiha, culimadii o dhan waa ku wareereen, wax ka jawaabaa la waayay, saxaabadii iyo dadkii taabiciintii waa lagu wareeray. Fastadcaa Caliyun radia allahu canhu ghulaamayhi wa amarahumaa an yadhaba ilaa hadihi alkhunha. Wuxuu yidhi laba addoonuu lahaabo fiicfiicnaa buu u yeeray, wuxuu yidhi qabta oo wada, waxaad samaysaan yacudda adlaacaha min aljaanibayn, feeraheeda labada dhinacba soo tiriya, feerahan inta lafooday feeraheedu tahay iyo dhinacan kale intay tahay. In kaanat mutasaawiya fahiya imra'a, hadday labadeeda feedhood isla eg yihiin waa dumar. Wain kaanat alaysar anqas min aljaanib alayman bidilaaci waaxid fahuwa rajulun. Labadeeda feedhood haddayn isla ekeen oo midkan bidaxa uu naaqis yahay oo kan midiga uu ka badan yahay, kan midiga hal dheer, sida xaalada raggu yahay wey, nin wey. Cilmigaas dee wax kaloo gaari lahaa oo sidaa u fahmi lahaa ma jira wey, laakiin qofkii Ilaahay xikmadda siiyey unbaa fahmaya. Fawajadaa waxay heleen markay soo tiriyeen feeraheedii, labadii feedhood dhinac baa laga soo tiriyey. Fawajada adlaaca aljaanibi alaysar anqas min adlaaci aljaanib alayman, dhinaca bidixa ayaa wuxuu ka nusqaansan yahay oo ka yar yahay dhinaca midiga feedhihiisa bidilaaci waaxid. Fa jaa'a wa akhbara bidalik, way u imaadeen labadoodii, Sid Cali bay u sheegeen. Wa shahida cinda, way ka markhaati kaceen. Faxakama cala alkhunha biannaha rajul, nin weeye buuri marka. Wa faraqa baynaha wa bayna zawjiha buu kala geeyey.